In ka badan 3000 oo maleeshiyaad ah oo aan wax tababara qabin ayaa beelaha Puntland oo dhan laga soo aruuriyey. Tukaraq ayaa la isugu geeyey intooda badneed. Waxaa loogu talagalay inay dagaal Gooja Cadde ilaa iyo maaragtay hal mar xabaddu ka bilaabato Gooja Cadde ilaa meeshii la oran jiray Dhabanasaar ama Tuulo Samakaab, si hal mar dagaalku isku qabsado. Laakiin waxaan leeyahay geesiyaasha birlabka ah, markaad ka hor tagtaan kuwa hadda la soo wadow, waxaad noqon doontaa maxaabiista berito. Xabsiga Mandheera, jeelka Mandheera waxaa ku jiro idinkaga horreeyo saaxiibadiinnii hore ee horay loo soo qalday. Reer Garoowe hadday ahaan lahaayeen, reer Gaalkacyo hadday ahaan lahaayeen, Boosaaso, dhankan kale Laasqoray, wiilashii laga qaado oo dhan xildhibaanaa idinku sugaya xabsiga Mandheera, saraakiil baa idinku sugayso, jananno iyo korneello oo aarsada ugu horreeya idinku sugayo. Jeelka Mandheeraad liinta ku cabi doontaan, maxaabiista Britain noqon doontaan. Ninka ugu horreeya idin soo gudbin doonana aniguu noqon doonaa. Hogaamiyihii isbahaysiga sharta ama hogaankii Cumar Cabdirashiid Sharmaake iyo ninkii Cabdiweli Caligaas oo gaaray magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Dagaalka ay qorsheeyeen oo iclaamiyeen aad buu u dheeryahay oo u fog yahay. Sidoo kaleeto waxaan dul istaagi doonaa generaalka ugu sarreeya militariga Somaliland oo u guura magaalada Oog, halkaas uu ka samaystay taliskii guud ee Hargeysa laga hagi jiray dagaalka guud ee bariga gobolka Sool. Waxaa loo raray magaalada Oog ee gobolka Saraar, hadda aanan qaldaneen, halkaas ayaa laga hagi doonaa dagaalka. Warbixinadii ugu dambeeyaan dul istaagi doonaa ilaa iyo dhammaadkana la joog. Diyaargarow dagaalkii ugu xoogganaa ee hubantu baryahan wadeen. Maxaa ka jira in maleeshiyaad 3000 gaarayo oo aan wax tababara lahayn laga soo arooriyey gobollada Puntland oo dhan, lana doonayo in lagu wiiqo militariga Somaliland? Diyaargarow noocee ah ayay ku jiraan militariga Somaliland dhankooda? Hogaamiyeyaashii isbahaysigii sharta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hogaaminayeen oo Garoowe gaaray, maxay doonayaan? Dagaalka Laascaanood dab may kusii shidi doonaan? Xaaladda isla Garoowe oo iyaduna xaalad kale ka taagan tahay. Generaalka ugu sarreeya militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo fariisin rasmi ah ka samaystay ama degay magaalada Oog si uu dagaalka halkaasi uga hago. Hargeysa waa la iskala soo tegey, Burco waa laga soo tegey. Ciidamada qaranku markaan waxaa laga hagi doonaa taliska guud oo Oog ku yaal. Warbixinadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaal ayaan dul istaagi doonaa. Maxay damacsan yihiin huwanta? Halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan codsanayaa cid walba oo muuqaalkan soo gaaro channelka Xaqiiqo Production ayay si toosa nooga daawanayaan in muuqaalkan aad sii faafiso, like saarto, siina share garayso oo meel fog gaarsiiso. Warbixinadeenna waa intii ciidamada qaranka iyo sirdoonku nala wadaageen keliya iyo intii xuuraanka aanu ku helnay, laakiin waa ay fara badan yihiin. Sida la moodayo waxaa ka culus waxa ay damacsan yihiin, laakiin makriga mid ka weynay hadda ka hor soo falkiyeen. Dagaalkan ka weynay soo qaadeen, ismaqiiq culus bay sameeyeen. Intaba waxaa jilibka u dhigay oo cashar lama ilaawaana u dhigay oo daadka raaciyey oo wax la dilay, wax dhaawaca iyo maxaabiis ku soo koobay waa geesiyaasha militariga qaranka Somaliland, soo majeestayaasha geeska Afrika ee birlabka ah oo aanan marnaba la wiiqin, weligoodna laga adkaan. Iyagaa cashar lama ilaawaana fagaaraha ka dhigay militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa hadda qorshe ah? Maxay maleegayaan? Dad badan baa isoo weydiiyey. In ka badan 3000 oo maleeshiya ah ayaa magaalooyinka Boosaaso, Qardho ilaa iyo Garacad laga soo aruuriyey. Beesha Ciise Maxamuud waa ay iska diiday inay qayb ka noqoto maleeshiyaadkaas lagu weerarayo fariisimaha militariga qaranka Somaliland ee Goojacad. Sidaa la socotaan, beesha Ciise Maxamuud waxay ahayd beeshii Majeerteen ee ugu ciidanka badneyd ama ugu hubka badneyd ee ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood. Laakiin xaaladahan siyaasadeed markay soo baxeen, markii la damcay in tarahoodii la wiiqo oo lagu adkeeyo oo laga adkaado, waxay ciidankoodii kula aruureen gudaha magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxay difaacanayaan tarahooda. Maalmaha soo socdana wax weyn baa la filayaa inay ka dhacaan Garoowe. Cabdiweli Cali Gaas ciidamadan Dani ayaa mushaaraad siiyey. Dani habeeno ka hor waxa uu shiriyey saraakiishii ugu sarsaraysay ee Dhulmahante ama Laascaano ka dagaalamaysay ee hubanta ahaa, Cabdimadoobe, Fool Haweene lagu magacaabo, adigu way badnaayeen, aad bay u fara badnaayeen. Wuxuu u qoray mushaar maleeshiyaadkii oo dhan waa la Puntland diray.
Puntland ay toos ugu biireen, mushaaraadkooda Siciid Deni baa bixinayo. Halkaas buu olole ka soo gelayaa. Wuxuu doonayaa Laascaanood inay noqoto sidii riyadiisu tahay, Laascaano inay noqoto goob looga soo codeeyo maamul goboleedka tabarta dare ee Puntland. Laakiin waxaan dhici doonin wey, wiilal baa dhiiggoodii u huray, halyeeyo badan baa dhiiggoodii saafiga ahaa ee daahirka ahaa u daadiyey inaysan waxaasu dhicin, in riyooyinka guracan aysan rumoobin. Dani ha loo sheego, haddii uu og yahana waaba uu og yahay, geesiyaasha qaranku ma aha kuwa marnaba yeelaya inay rumowdo riyadaada qariska xornimada ah. Adigoo soo jeeda ayaad riyootay. Maleeshiyaadkaas faraha badan ee tirada badan ee lasoo aruurinayo ee aan wax tababara haysan ee magaalooyinka Puntland oo dhan jufo jufo ama beelbeel loogu qoray, waxaa xigi doonta markay dhamacda rasaastu yeerto. Maleeshiyaadka waxaa loogu talagalay inay Dhabanasaar ilaa iyo maaragtay Gooja Cadde ee hal mar isla qiiqdo. Waa Dhabanasaar ee Tuulo Samakaabi iyo dhulkaas jidkaasoo dhan maaragtay inay hal mar isla qiiqdo oo xabaddu mar qura bilaabato. Waa laga sii gaashaantay, waa loo diyaar garoobo. Militariga Somaliland taa ka falcelinayo, darooniskoodii oo dhan hawadaa loo diray. Waddooyin badan bay jareen, jidad badan oo ku imaan lahaa gurmadkii huwanta ayaa guud ahaan la jaray, cagtana cagta loo saaray. Tallaabooyin culculus ayay qaadeen. Sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa magaalada oo ka samaystay taliskiisii ama halka laga hagi doono dagaalka Laascaanood, iyagoo u diyaar garoobayo falkan guracan ama weerarkan qariska tuurnimada ah ay soo qaadi doonaan maleeshiyaadka Puntland iyo maleeshiyaadka aan tababarka haysanay faraha badan ee lagu soo qulqulinayo gudaha magaalada Laascaanood ee la doonaya in hal mar dagaal wada jir ah ama saf ballaarana qaadaan. Waa loo diyaar garoobataa. Geesiyaasha qaranka ayaa maaragtay u babac dhigay oo tallaabo culusna ka qaadi doono, una diyaar garoobo, u diyaarsan. Waddooyin badan ay kusoo geli lahaayeen intooda badanna ka xiray, halka maleeshiyaad fara badanna soo goosanayaan, is soo dhiibayaan, ciidamada qarankana kusoo biirayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka intooda badan lagu soo aruuriyey caawa deegaanka Tukaraq, halka loo yaqaano ee maaragtay fariisimaha hore oo ahayd ciidamada qaranka Somaliland. Tukaraq ayaa lagu aruurinaya maleeshiyaadka. Waxaa la doonayaa in hal mar weerar bilaabaan. Eeraboorkii Gambara waxaa loo qorsheeyey inuu ka soo degto meesha Gambara la dhaho eeraboor ee maantay waa ka taageynaa dheheen, balse military qaranku diideen, cagta ku dhufteen. Waxaa la doonayaa in dagaalkaasi laga hago saanada caafimaad, dhaawacyada meesha laga qaada inay noqoto goobta laga abaabulaya dagaalka santarka inay noqoto halkaa Gambara ah ayay ugu talagalay maleeshiyaadka huwanta sida damacoodiya. Taliya Nuux Ismaaciil Taani waxa uu degay magaalada Og, halkaasuu dagaalka ka hagi doonaa. Waxa weye halkaasaa laga hogaamin doonaa saraakiishii guud ee militariga qaranka, kuwii howlgabka ahaa dhammaantood waxaa lagu amray inay soo xaroodaan oo dagaalka galaan. Waxa weye ciidamada qaranka qeybahoodii kala duwan waxa ay galeen difaac culus, bir adag ayay xirteen oo aan marnaba la soo jiiri karin. Sidaad uga barateen militariga Somaliland waxay ahaayeen kuwo mar kasta wiiqo cid walbay soo hujuunto ama weerar ku soo qaado. Wuxuu dagaalkan u biyo shuban doonaa, waana la soo qalday. Wiilasha maanta lasoo sirayow, waxaa tihi maxaabiista berito. Anigu waxaan halkan kusoo gudbin doonaa ama halkan idinkugu qaadaa dhigi doonaa mar walba maxaabiistiina tirada aad tihiin, muuqaaladiina halkaanaan kusoo gudbin doonaa. Haddaad dagaal gashaan oo cadiifad qabiil la idinku kiciya marka hore, dagaalaad ujeedkiisa aadan oqoon gashaan oo Siciidani kaarkiina xoqdo oo militariga Somaliland weerartaan, ogaada maxaabiista berita ayaa tihiin. Rag badan baa xabsiyada idinku sugayo, xabsiga Mandheera rag badan ayaa idinku sugayo, saraakiil baa idinku sugaysa, korneela ah, janaanaa idinku sugayo oo horey halkan looga qabtay, xildhibaanaa idinku sugayo, askar fara badan baa idinku sugayso. Ku soo dhowaada goobaha dagaalka, dhammacda rasaastii kuleelkeeda ku soo dhowaada. Natiijada aan la mahdin doonin ee aad kala kulantaan waxay noqon doontaa waana la soo qalday, ma filanaynin, waxaana la yidhi Gooja Caddaad u daadanaysaan, waxaana la yidhi hadhow haddaad dhihi doonto hadda joog. Fariinteyda gaarsiiya wiilasha lasoo qaldi doono.
Fariinteyda ha gaarto Somaliland militarigeeda hadduu idin qabto, anigu ninka ugu horreeyo halkaa idin soo dhigi doonaan noqonaya. Waxaa magaalada Garowe gaaray hogaankii isbahaysiga sharta Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Axmed Cali Gaas oo hormuud u ahaa guddiga ay dhisteen maleeshiyaadka huwanta ama laga hago dagaalka Laascaanood ama hurinta fidnada Laascaanood. Ciidamadaas nimankaas odayaasha ah waxay u yimaadeen inay la hadlaan maleeshiyaadka la aruurinayo. Waxay u yimaadeen in la huriyo dagaalka Puntland, waxay dagaalka Somaliland loogu maaragtay lagu weerarayo oo loogu xadgudbayo xuduudaheeda. Waxay u yimaadeen in fidnada Garoowe ka taagan ay dhahaan bal hoos noogu dhiga dagaalka Laascaanood aan kasoo laabano, Goojacadda markaanu qabsano ayaad Garoowe xabadeeda iyo nabadeeda aanu ka hadli doonaa. Siciidana wuu ka hoos shaqaysanayaa. Waxa weeye lama saadaali kara xaaladaha siyaasadeed. Garoowe reerkii Ciise Maxamuud ciidamo waxay hayeen macawiisley, ciidamo fara badan ayaa kusoo qulqulinaya magaalada, gudaha magaalada la soo gelayaa, ciidamadii magaalooyinka daafaha jiray guud ahaan waa la isku bere tumanayaa. Waxa weeye mar walbay xabaddu dhici kartaa. Ciidamada Danab oo aada u diyaarsan ayaa gudaha magaalada ku sugan, guud ahaan magaalada ayay dhowr jiha ka joogaan. Marnaba ma dhici doonto in reer Puntland ama reerka Ciise Maxamuud tarahooda inta la qaato kaar la xoqdo laga dhigto ama dimuqraadiyada meel jirin loo isticmaalo. Wararkii ugu dambeeya waa intaa. Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani fariisimaha oogu ka samaystay wax badan oo weyn ayay bedeli doontaa, waadna arki doontaan hoggaanka isbahaysiga sharta dhibaatada soo gaarto haddii ay dagaal huriyaan, ciddii fidno hurdaysa kiciso iyaday ku ekaan doontaa. Wixii warara kusoo kordho arrimahaasi halkan ayaana kula wadaagi doonaa. Sii faafi oo like sii share garay. Mahadsanid. Xaqiiqa Production ayaa si toosan ooga daawanaysaa.